Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo digniin kama dambaysa u dirtay dowladda dalka Zambiya. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo isku keentay odayaashii dhaqanka kasoo jeeday deegaanada maamulka Jubbaland si loogu dhawaaqo Jubbaland loo dhan yahay oo ka madax bannaan Axmed Madoobe. Beesha caalamka oo bisha barakaysan ee Ramadaan darteed ugu baaqday madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe inay heshiis gaara gaaraan. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya oo shaaciya rajada ugu weyn ee ay dowladdu ka qabto shirka Afisyoone inuu miro dhalo. Iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo bogaadiyey tillaabo ay qaadeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawade, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan, kadib markaad soo gudatid waajibka ku saarana. Aynu ka horeyna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa digniin kama dambaysa u dirtay dowladda dalka Zambiya. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal markii wafdi ka socda dowladda dalka Zambiya, gaar ahaana wafdi uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda dalkaasi, uu gaaray magaalada Hargeysa, halkaas oo uu kulamo gooni gooniya kula qaatay madaxda Somaliland. Warqadda ay qortay wasaaradda arrimaha dabadda dalka Soomaaliya ayaa loo diray Zambiya, iyadoo looga digay tillaabada ay qaaday inaysan mar dambeeta u laaban, cawaaqib xumana ay la kulmi doonto hadday kusii adkaato safarada Somaliland ay ku tegayso. Warar soo baxa ayaa sheegaya in dowladda Zambiya ay ka qayb qaadanayso sidii aqoonsi loogu raadi lahaa Somaliland, taas oo keentay in dowladda Soomaaliya ay si calal uga jawaabto. Hadalka wasaaradda arrimaha dabadda Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta Zambiya looga digay inay xumayso xiriirkii ka dhexeeyay dalalka Soomaaliya iyo Zambiya oo muddo badan soo jiray. Wararka aynu hele ayaa sheegaya in wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya hadalka kasoo baxay sidoo kaleeta la ogeysiiyey Midowga Afrika, loogana digay in dowladda Zambiya ay madax banaanida Soomaaliya ku xadgudubto mar kaleete. Dowladda federaalka Soomaaliya digniintani waxay ku cadeysay in Zambiya ay si ula kaca ugu xadgudubto madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidaasi darteedna waxa ay dowladdu ku baaqday inaysan mar dambeeta Zambiya wafdi ka socda aysan imaan karin magaalada Hargeysa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaan xiriirka u jarin Zambiya, balse waxay ku goodisay inay qaadi doonto tillaabo dhaxalgala haddii ay kusii adkeysato xadgudubyada ka dhanka madax banaanida Soomaaliya. Dowladda Zambiya ayaa la sheegay in dadaalo kala duwan ay wado xilligan, iyadoo doonaysa inay Somaliland garab siiso, taasoo ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ku tilmaamtay sharci darro. Warqada kasoo baxday dowladda federaalka Soomaaliya ee digniinta loogu diray Zambiya sidoo kaleeta waxaa lagu xusay inaysan Soomaaliya indhaha ka qarsan doonin tillaabooyinka guraacan ee wadamada Afrika ee isku dayaya inay Somaliland aqoonsi u raadiyaan ama ay isku dayaan inay la qaataan kulamo ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya. Horey dhowr kulan oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uula qaatay dalal ku yaala bariga iyo sidoo kale bartamaha Afrika ayay xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya si adag uga jawaabtay, iyadoo qaarkoodna ay xiriirka u jartay. Dowladda Zambiya ayaa la sheegay in tilaabadan ay qaaday ay kaga gol lahayd sidai u kordhin lahayd xiriirka Somaliland iyo Zambiya, taas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaamtay sharci darro iyo ku xadgudub qarannimada Soomaaliya. Hargeysa ayuu kula kulmay wasiirka cadaaladda dowladda dalka Zambiya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxayna wararka aynu helay ay sheegayaan inay ka wada hadleen in Somaliland laga gacan siiyo sidii wadamada adduunka looga gadi lahaa inay tahay dal madax bannaan oo isku filnaansho gaaray, islamarkaasna u baahan aqoonsi caalami ah. Somaliland ayaa wadamada yaryar ee ku yaala qaaradda Afrika ka raadinaysa taageero ballaaran inay adduunka ugu muujiyaan si Somaliland loo ogaado inay tahay meel nabadgelyo ah, islamarkaasna ay ka jiraan hay-ado dastuuriya oo laysku haleyn karo. Tallaabadan Zambiya ay qaaday ayaa sidoo kaleeta la sheegay inay horudhac u tahay wadamo kaleete oo ku yaala qaaradda Africa oo iyaguna doonaya inay xiriir la sameystaan Somaliland.
Mowjadaha Somaliland ee dhinaca siyaasadda ayaa sanadihii ugu dambeysay isu soo taraysay. Dowladda federaalkuna waxa ay doonaysa inay arrintaasi ka hortagto, iyadoo qaaday dhowr tillaabo oo deg deg ah oo ay wadamada xiriirka ugu jarayso, qaarkoodna ay kusoo rogayso hadallo iyo canaan ay arrintaasi kaga horjoogsanayso. Dowladaha ay sida weyn dowladda federaalka Soomaaliya u cambaaraysa waxaa kamid a Kenya iyo sidoo kaleete dowlado kaleete oo ay kamid tahay Guinea. Lama oga sida dowladda federaalka Soomaaliya goodintan ay ugu goodisay dowladda Zambiya ay wax uga bedeli doonto dhaqdhaqaaqyada Zambiya ee Somaliland iyo sida ay uga falceli doonto dowladda dalkaasi. Zambiya ayaa waxaa xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya, inkasteeto ay tahay wadan aan sidaasi u weyneyn islamarkaasna aan saameyn badnayn. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iskugu yeertay odayaasha dhaqanka deegaanada Jubbaland si loogu dhawaaqo Jubbaland loo dhan yahay oo lagaga soo horjeedo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Qoraal lagu baahiyey bogga wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa looga warbaxshay kulan wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Genaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo Muqdisho kula yeesha odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda maamulka Axmed Madoobe, sida ay ku sharaxday wasaaradda qoraalkeeda. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu sheegay in odayaal dhaqameedka beelaha dega gobolada Jubbooyinka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Jubbaland ay u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha cabashooyin ku aadan sidaa ay u dhisan tahay dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu sheegay qoraalka ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sheegtay in ay tixgelin doonto rabitaanka odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaasna waxay sheegtay inay qaadi doonto tillaabo ku habboon oo arrintaasi kaga gol leedahay. Wararka aynu hele ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ay dowladdu iskugu yeertay ayna dooneyso in la dhiso Jubbaland loo dhan yahay ka hor intaan la gaarin doorashooyinka. Wararka aynu hele ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka ee ay dowladdu la kulantay ay intooda badan yihiin odayaal muddo badan ku sugnaa magaalada Muqdisho oo uga soo cararay deegaanada Jubbaland sababo amni darro, iyagoo Axmed Madoobe ka cabsanaya. Dowladda federaalku waxa ay dooneysaa fursad ay ku hesho odayaasha dhaqanka deegaanada Jubbaland si loo dhiso maamul ka madax bannaan Axmed Madoobe, iyadoo sidoo kaleetana la qorsheynayo in la xoreeyo caasimada rasmiga ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale, taas oo ka dhigan in Axmed Madoobe meesha ka baxayo haddii la dhiso Jubbaland loo dhan yahay lana xoreeyo caasimada dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale. Wararka aynu ka helay kulanka ayaa sheegaya in wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ay kulankani dadaal badan ku bixisay sidii uu qabsoomi lahaa, iyaduna ay soo abaabushay. Muddooyinkii dabeeta waxaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed magaalada Muqdisho iyo qeybo kamid a Jubbaland ka waday guddi loogu magacdaray guddiga raadinta Jubbaland loo dhan yahay, waxayna taasi muujinaysaa in maamulka Axmed Madoobe uu wajahayo xaalad adag oo dhanka siyaasadda. Wasiirka arrimaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa horey uga soo goostay maamulka Axmed Madoobe, wuxuuna sheegay inuu kasoo horjeedo qorshaha maamul ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo ku eedeeyey inuu hanaankii maamul keligiisa isu koobay. Odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho uu kula kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay ballan qaadeen inay dowladda kala shaqeynayaan sidii loo dhisi lahaa maamul cusub oo Jubbaland iyo sidii loo xorey lahaa magaalada Bu'aale. Haddii tillaabadani la qaado, waxa ay u muuqataa mid dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kaleeta dhawarka kaga jebinayso maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland. Sidoo kaleetana arrintani waxay caqabad ku noqon kartaa doorashooyinka iyo heshiis loo dhan yahay oo ay gaaraan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Sidoo kaleeta magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta madaxtooyada, ayaa la sheegay in kulamo kala duwan ay ku qaateen saraakiil iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda deegaanada Jubbaland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo halkaasna la sheegay in laga wado abaabulo ballaaran oo la doonayo in lagu dhiso maamul cusub oo Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo shirarka madaxtooyada ayaa u muuqda kuwo si weyn uga caraysiinaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo asbuucyo dhan ku sugan magaalada Muqdisho si uu uga qeyb galo heshiis loo dhan yahay oo doorashooyin oo magaalada Muqdisho lagaga dhawaaqo.
Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa hore u sheegay in dowladda Soomaaliya ay caqabadeyneyso kulamada magaalada Muqdisho, iyadoo dooneysa inay jahawareer ka abuurto deegaanadii ay ka yimaadeen ee labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Sida dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyinkan ay u qaaday lama oga jawaab celinta laga heli doono maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu isku faraq xirtay, isku siyaasadna ka istaagay arrimahan dalka sida doorashooyinka, ammaanka iyo sidii lagaga hortagi lahaa caqabadaha ka imaanaya Villa Soomaaliya xilliga doorashooyinka. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa marka loo eego waxyaabaha iminka sida weyn uga soconaya waxaa kamid a kulamada doorashooyinka iyo abaabulka Jubbaland dhankeeda ku wajahan. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ciidamadii ugu badnaa u geysay gobolka Gedo, waxaana diyaarada lagu daadguriyey hub casriya, gawaari qafilan iyo sidoo kaleeta saanad ciidan oo loogu talagalay in lagu xoreeyo magaalada Bu'aale. Haddii odayaasha dhaqanka dowladda Soomaaliyana soo abaabushay ay sii xoojiyaan wada shaqeynta dowladda Soomaaliya iyo kulamada magaalada Muqdisho, ciidamaduna ay xoreeyeen Bu'aale, waxaa halkaasi lagaga takhalusi doonaa siyaasadii doorashooyinka Axmed Madoobe. Sidaasi waxaa aaminsan falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda. Maamulka Jubbaland oo muddo badan soo jiray ayaa waxaa hogaaminaya tan iyo markii la aasaasay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana lagu eedeeyay inuusan inta badan ogolayn doorasho xor iyo xalaala oo deegaanadiisa ka qabsoomta iyo inuusan diyaar u ahayn in cid kaleeta ay la maamusho Jubbaland. Arrintan ayaa waxaa si weyn uga carooday qaar ka mid a madaxda dowladda oo ayagu kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, sida Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gobolka Gedo oo isagu kasoo jeedo muddooyinkii dambeetay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday. Beesha caalamka ayaa baaq u dirta madaxda Soomaalida, iyadoo ugu baaqday inay heshiis gaaraan xilli la gudagelayo bisha barakeysan ee Ramadaan. War-saxaafadeed ay soo saareen xubnaha beesha caalamka ayay baaq ugu direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Xubnaha beesha caalamka ayaa ugu baaqay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada inay heshiis deg dega gaaraan. Warka kasoo baxay beesha caalamka ayaa lagu xusay inay lagama maarmaan tahay in doorashooyinka si deg dega looga heshiiyo, iyadoo Soomaalidu ay u diyaar garoobayaan soo dhaweynta bisha barakeysan ee Ramadaan. Beesha caalamku waxay muujinaysaa rajo ah in mabaadi'da aasaasiga ee milicsiga dulqaadka iyo iscafinta iyo dib u heshiisiinta ay horseedi doonaan guul shir madaxeedka ay leeyihiin hogaamiyaasha Soomaalida ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, in guulo wax ku oole laga gaaro. Beesha caalamku waxay Xuseen muhiimada uu leeyahay shir madaxeedka la qorsheeyey ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Saaxiibada caalamkuna waxay boorinayaan in wadahadalada ay hormoodka ka tahay Soomaalida, islamarkaasna ay Soomaalidu leedahay, uu horseed u noqon doono xalinta dhammaan arrimaha doorashooyinka taagan iyo in la wada ogolaado hirgelinta geedi socodka doorashooyinka ee 17-dii Setembar, heshiiskii nuucan oo kale ah, taas oo lagu asteeyey midnimada, u damqashada iyo u daryeelidda shacabka Soomaaliyeed, iyadoo la muujinayo hoggaan si ummadda Soomaaliyeed iyo horumarkeeda looga shaqeeyo. Waxay ku boorinayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada inay fursad u adeegsadaan inay ku xaliyaan khilaafaadka ay sameeyeen, islamarkaasna ay ka wada hadlaan wax walba oo wax u dhimi kara arrimaha doorashooyinka iyo xasiloonida guud ee dalka, iyadoo la tixgelinayo in doorasho dalku uu galo si looga gudbo caqabadaha taagan. Xubnaha beesha caalamku waxa ay sheegeen inay ka go-an tahay inay xoojiyaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya si, ayay yiraahdeen, meesha looga saaro dhibaatooyinka sababi kara dib u dhac ku yimaada Soomaaliya iyo horumarkeeda. Xubnaha beesha caalamka ayaa sheegay in cid walba oo isku dayda inay ka shaqeyso arrimaha horumarka iyo ammaanka dalka ay tillaabo ka qaadi doonto cid walba oo isku dayeysa inay dib u dhac ku keento. Xubnaha beesha caalamka war-saxaafadeedka ay soo saareen waxa ay sheegeen in markaan la joogo waqtigii ay Soomaalidu gara lahayd muhiimadda ay leedahay wadajirka shacabka Soomaaliyeed iyo ka shaqeynta midnimada iyo sidoo kaleete sidii horumarka Soomaaliya loosii ambaqaadi lahaa. Hadalka beesha caalamka ayaa imaanaya iyadoo weli madaxda Soomaalidu aysan gaarin heshiis loo dhan yahay, baaqyada beesha caalamka iyo hanjabaadyuhuna ay yihiin kuwa isi soo taraya oo marba marka ka dambeeya miiska saaran. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dadaaladii ugu dambeeyey ee shirarka doorashooyinka.
Wasiirka wasaaradda arrimaha warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay dadaal xoogan ku bixinayso si uu miradhal u noqdo shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cismaan Abuukar Dubbe oo la hadlay wakaalada wararka Soomaaliyeed ee SONA ayaa waxauu rajo wanaagsan ka muujiyey in 100% uu isfaham buuxa kusoo dhammaan doono shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada uga socda magaalada Muqdisho ee kulamada gooni goonida ayuu sheegay inay miradhal u muuqan doonaan, islamarkaasna ay rajeynayaan inay kasoo baxaan qodobo wax ku ool ah. Shirkan oo horudhac horey ay ugu yeesheen dowlad goboleedyadii dowladda dhexe ayaa si rasmiya loo sii ambaqaadaya, waxaana la sheegay in la filayo in go'aamo dhaxalgala laga soo saaro si doorashooyin loo aado. Wararka aynu helay ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dayeyso inuusan shirkaasi natiijo la'aan kusoo dhammaan, maadaama ay la kulmayso cadaadis dhinaca caalamka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda ay ka go-an tahay dhamaystirka doorashooyinka iyo hirgelinta doorasho xor iyo xalaal ah oo dalka ka qabsoonta. Wasiirka sidoo kaleeta waxa uu soo jeediyey in mar walba shacabka Soomaaliyeed loo dhaganuglaado lagana hortago wax walba oo dadka niyad jabi kara. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya isfaham buuxa ayuu rajeynayaa inay dalka ka dhacdo oo doorashooyin horseeda, waxa uuna qabaa in shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe uu yahay furaha koowaad ee dalka lagaga qaban karo doorasho xor iyo xalaal ah. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa caqabado badan ku gudboonayeen sanadihii lasoo dhaafay, waxaana sanadkani uu ahaa mid aad ay u hareeyeen buuqyo siyaasadeed. Lama oga madaxda Soomaalida oo la kulmaya hanjabaadyo kala duwan inay heshii doonaan iyo in loo baahan doono faragelin ka madax bannaan Soomaalida. Hadalka wasiirka warfaafinta ayaa ku su'aadaya xilli beesha caalamku ay doonayso in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe aysan u kala kicin shirka ee in si looga gaaro heshiis doorasho oo buuxa, gaar ahaana hirgelinta heshiiskii 17-dii Sebtembar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa bogaadiyey tillaabo ay qaadeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu booqasho uu ku tegay xarunta gargaarka degdega ee cudurka COVID-19. Waxa uu halkaasi kula kulmay dhalinyaro Soomaaliyeed oo si iskooda isku xilqaamay lana tacaalaya xaaladda dalka, gaar ahaana cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa muhiimadu dul istaagay shaqooyinka soconaya ee qaranka, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo sidii dalka loo samata bixi lahaa. Waxa uu booqday shaqaalaha caafimaadka ee ku howlan ka samata bixinta ummadda Soomaaliyeed ee cudurka COVID-19. Waxa uuna si gaara u kormeeray xarumaha xiriirka dadweynaha ee 449 oo ku shaqeeya xiriirka isku xirka shacabka iyo goobaha caafimaadka iyo guddiga nafbadbaadinta ee ka howlgala xarumaha dowladda ee loo qorsheeyay la tacaalidda cudurka COVID-19. Howlwadeenada caafimaadka gobolka ee ku sugan Isbitaal Banaadir oo u badan dhalinyaro xeeldheerayaal Soomaaliyeed ee dhanka caafimaadka iyo culamo iyo mutadawiciin ayuu ra-iisul wasaaraha qaranku ku adkeeyay inay sii laba jibaaraan howlaha ay qaranka u hayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku ammaanay dhalinyarada ka howlgasha xarumaha sida mutadawiciintan u shaqeeya inay waqtigooda u huraan ummadda Soomaaliyeed in laga badbaadiyo dhibaatada COVID-19. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayuu sheegay inay ku jiraan kuwo dadaalkooda iyo maskaxdooda iskugu geynaya sidii shacabka Soomaaliyeed ay u badbaadin lahaayeen. Dhalinyaradan oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ayaa intooda badan aqoon-yahanaa, waxayna u taagan yihiin 24-ka saac inay ummadda Soomaaliyeed ka caawiyaan siday u heli lahaayeen talooyin baahsan iyo sidoo kaleete qorshooyin cudurkan lagaga hortagayo. Dhalinyaradan ka howlgasha xarumaha xiriirka dadweynaha ee COVID-19 ayuu ra-iisul wasaaruhu uga warbixiyey howlaha ay qabtaan. Dhalinyaradan ayaa ra-iisul wasaaraha uga warbaxshay tallaabooyinka ay qaadeen iyo shaqooyinka iminka ay hayaan, waxayna rajo ka muujiyeen sii waditaanka qorshaha lagaga hortagayo cudurka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay feejignaan ka muujiyaan xanuunkan, islamarkaasna waxa uu sheegay in dadaalo caafimaad la sameeyo. Guud ahaan gabi ahaanba intaas ayaan kusoo koobayaa warkii Garaad TV. Intaan ku kulmi doono warkaa mid lamid, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.